Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Kulmiye ee Maroodijeex Cabdiraxmaan Hariye Nagiib oo ah coordinatorka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye, dalladda Midnimo, hablaha iyo inamada sharafta leh ee halkan fadhiya, saxaafadda iyo ciidanka ilaalada ama ciidanka nabadgelyada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaa ka muuqda farxad iyo rayrayn dhallinyarada halkan isugu timi ee ururka ama dalladda Midnimo ee ka soo jeeda deegaankan aynu caawa joogno, oo runtii deegaankani uu ku suntan yahay ama ahaa waxaa la yidhaha dhulku wuxuu u qaybsamaa ardul ajdaad. Halkan waa dhulkii salaadiinta Somaliland. Waxay ahaayeen dadka deegaankani ama dhulka dhallinyaradani ka soo jeedo halkii u garnaqi jirtay Somaliland markay murugto ee xaaladahoodu murgaan ee timaha isla galaan, dadkii kala saari jiray halkay ka soo jeedeen weeye. Taariikhda marka dib u raacdo, dhallinyaroy, inamadan yaryar ee halkan fadhiya, awoowayaashiin waxay ku lahaayeen taariikh aan la ilaawi karayn oo qof kasta oo Somaliland maskaxda ku hayo, xitaa in la gaadhay xilligii Ingiriisku inuu laqab baan idin barayaa, ay yidhaahdeen dadkan deegaankan ayaana baraya wixii aanaa noqon, waxa kale waxna waanu naqaanaa af Soomaaliga, waxaanaa noqonna waxaana baraya Cidagale. Waxaasi waxa weeye waa karaamo iyo wanaag iyo dadnimo iyo laydiin hayo bulshada reer Somaliland idiin hayso. Dadkana ma kala raacdaan marka ay murgaan xaaladuhu, cid walba runtaa u sheegi jirteen. Dadkuna waxaa guulaysan jiray cidda raacdaan, cidda Cidagale raacdo. Maalin baa waxaan idhi, inkastoo anigu aan gacal la ahay Cidagale, haddana ma waxaan idhi Somaliland aan Cidagale lahayn siday u ekaan lahayd, qaabkee bay u ekaan lahayd, siday u ekaan lahayd? Waxa annagu haddaan nahay xisbiga Kulmiye, dhallinyaroy, waxaa la doonayaa, la dooni maayo in noloshu idinka xumaato. Annagu markaanu ciyaal iskuulka hayna da'diinaan laaleekayn, wallaahi uqsimu billaahi inaanan noqon ninkaanu isku galaaskana ciduu yahay, ma anaa noqon ilaa iyo dugsiyadii sare markaanu dhiganaynay, ma anaa noqon cid allaale cid kaa galaaska ciduu yahay, isku kalaas baan nahay. Oo waxaan odhan jiray reer Burcaanu nahay, oo kaasina waa reer Hargeysa, waa reer Ceerigaabo, waa reer Berbera. Hadday doonaan isku qoloomaa, dadku noocaas sidaasay ahaayeen. Iminka waxaa dhacay siyaasigu si uu meel walba istaan walba uga rakaabiyo, wax walba wuu isticmaalaya. Wuxuu isticmaalayaa qabyaaladda, oo wuxuu isticmaalayaa wax kasta, wax kasta oo uu dhallinyarada ama dadka ku fogeyn kara ama isaguna u noqon karaa muxuu ahaa wuxuu ku nafiso ayuu odhanayaa. Dadkuu kala fogeynaya, dadka isku deegaankaa qabyaalada iyo magacyuu u kala bixinaya. Innagu waxaynu samaysanay xisbiyo, xisbiyada aynu samaysanay wax kale uma samaysan, uma aynaan samaysan inaynu ku faanno aynu reer hebel xisbi buu leeyahay, uma aynaan samaysan inaynu muxuu aha isku dillo, uma aynaan samaysan inaynu isku dhacno, uma aynaan waxaynu u samaysanay oo keliya inaynu ku minimise garayno ama ku yarayno ama kagaba baxno waxa la yidhaha qabyaaladda. Aafada qabyaaladdu waxa weeye haddii la yaabo reer dad meel wadaday, qabyaaladuna meel isma taagto, way socotaa sida basasha. Markaad muxuu aha meel istaagtaane reer hebel isku taagtaan, reer hebelkii reer hebeluu sii noqonaya, reer hebeladina reer hebellay sii noqonayaan. Dabeetana waxaa imanaya burbur ka bilaabmay xagga hoose ama xagga sare ka soo bilaabmo xagga hoose tegey, ama xagga hoose ka bilaabmo xagga sare tegey. Dabeetana bulshadaasi waxay noqonaysaa bulsho burburtay. Dhallinyaray, waxaan idiin sheegayaa, hablo iyo inamaba, aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaa, xisbiga idinku soo dhaweynaynaa. Dhallinyarada kale idinla midka ah ee deegaankan iyo deegaamada kaleba ah.
Waa inaad u samaysaan ku dayasho, aad tidhaahdaan qabyaaladda qofku ciddu dadku ninku ama muxuu ahaa kooxi ama dhallinyaradu ama qofka wax garanaya cidda uu ka helo barnaamijkooda siyaasadeed ayuu taageeraa oo u codayaa. Innaguna reer Somaliland baynu waxaa baynu nahay dad la garanayo, hebel iyo hebel isu wada garanaya. Xisbiga Kulmiye ilaa iyo muxuu ahaa 2010 dalka ayuu xukumayey, laba dowladood baa isaga dambeeyey. Waxaan barwaaqo ahayn kamaynaan qaadin. Way jiraan in ay muxuu ahaa sanadadii 19kii laga soo bilaabo inay dalka ka dhaceen muxuu ahaa xanuuno dunida aafeeyey iyo dagaallo iyo rabshado innaga muxuu ahaa dadka reer Somaliland kala dhex maray. Dagaaladaa laftooda ee ka dhacay gobollada Sool ama gobolka Sool waxay ahaayeen ma ahayn dagaallo ay kasbadeen dadka reer Somaliland, waa dagaallo siyaasadeed oo laga soo abaabulay Muqdisho iyo meelo kale laga soo abaabulay, la doonayey in lagu waxyeeleeyo qarannimada Somaliland oo lagu wiiqo ayay ahayd. Dhallinyarada iyo dadka deegaankan oo aan anigu aada ugu kalsoonahay, waxaan idin leeyahay markay qaran taagan tahayna qaran isbarbar taaga, marka ay taagan tahay cod iyo xisbina xisbigaa Kulmiye ayaa wada danta qaranka iyo danta dadka iyo danta deegaanada iyo danta horumarka. Asalaamu calaykum.